Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa kulan wacyigelin u qabtay Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan wacyigelinta ayaa ku saabsanaa sidii la iskaga ilaalin lahaa xanuunka HIV AIDS-ka iyo sidii loo ilaalin lahaa dadka la nool xanuunkaasi. Ugu horreynna waxaa kulanka ka hadlay islamarkaasina Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka soo dhoweeyey Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ramadaan mubaarak dhammaanteen. Waxaynu ku jirnaa bil cibaado ah. Marka Ilaahay haynoo dembi dhaafo, acmaasheenana haynaga aqbalo. Kolley maanta waxay noogu yimaadeen hay-adda walaaladeen ah inay wacyigelin inoo sameeyaan. Wacyigelinta ay inoo sameeyeenna Ilaahay haynaga dhigo kuwii weeleeya, bulshadii kalena gaadhsiiya. Waayo waxaynu nahay ambassadors. Waxa wax laynagu sheegaya waxa weeye dadkii kale ee aan wax baran ee ehelkeena iyo asxaabteenaba haynu gaadhsiino. Marka waxaad tihiin insha Allah shaqaale gaadhsiin doonaa dadkoodii ama miyi iyo magaalada cid kastoo inoo joogta haddii la yidhaahdo. Arrinkan aynu ka hadlaynaa inagu dad islaam aynu nahay. Horta hay'adda waanu mahad celinayaa dadaalka ay wado iyo shaqadaas iyo agaasimaha horkacayaba. Shaqadiinii si fiican baa wadataan, waan idiin hambalyaynaynaa. Kolley anu laba qodob baan ka odhan ama saddex. Qodobka koowaad waxa weeyaan xanuunkan HIV AIDS Ilaahay nooma keeno. Xanuunka marka koowaad waxaan odhan lahaa dadka ka wacyigelin lahaa in kow la iska ilaaliyo uun sinada dhalinyartu runtii meelaha khaldan inay maraana aanay runtii inoo fiicnayn. Marka waxaynu ku xakameyn karaynaa uun inagoo iska ilaalina sinada iyo xumaanta. Hadduu Alla yidhaahdo Ilaahay bay inagu ilaaliyey, Ilaahayna yidhi iska ilaaliya. Iyo inaynu dhalinyartu markay isguursanayaanna ay isbaadhaan. In la isbaadhaa ceeb maaha. Haddii aad tiraahdo weliba raggu de idinka badanaa hogaamiyaha qoyska ah, in markaad doonaysa inanaad tiraahdo aynu soo baadhno ceeb ku jirtaa ma jirto. Inanta laftirkeeduna inay tiraahdo aynu isbaadhno ceeb ma aha. Taas waa talaa idin siinayo, waana dee arrin muhiima in la isbaadho, waayo si kastuu ku iman karaa xanuunkani. Marka taa wacyigelinteedana runtii inaad ka digtoonaataan ayaa muhiima. Guurkana aynu badno. Anu badanaa waxaan ku taliyaa guurka dhalinyartu inay isguursataa muhiima, si xanuunadan iyo waxaan inooga yaraadaan. Guurku waa wax wanaagsan oo diimiyan iyo qofka caafimaad ahaanba u fiican, qofkii caafimaad qaba. Dhalinyartana waxaan leeyahay shaqaalaha dowladda, berigii hore dacayadaa jiri jiray, waxaa la odhan jiray habluhu badanaa way ku raagaanay, imika tii waa iska beenowdeeyeen. Shaqaalaha dowladda badanaa iyo shaqaalaha waxaa la odhan jiray, taasina waa iska beenowday. Laakiin waxaan leeyahay hablaha si gaaro u farayaa, inamada insha Allah soo dhaweeya shaqaalaha ah. Oo qaxootigii waxaa la odhan jiray labadeena kaadh ma isla kaashanaa, waayo markii noloshii guurtay labada kaadh baa laisku labada kaadhee la qaatay raashinka yar ayaa qoysku u kumi jiray. Iminkana labada milyan haddaa isla kaashataan wax fiican baa dhalanaya insha Allah. Marka tabihiibku waxa weeyaan waxa aynu qaadano risqa Ilaahay baa bixiya. Hadday inantu tiraahdo nin wax yar qaata dooni maayo, dee waxa weeyaan dadka oo dhan wax wadaan uma wada hayaan, risqana Ilaahay baa bixiya. Inankaa maanta milyanka qaata waxaa laga yaabaa berito inuu noqdo milyaneer. Dee ha sugina uun xagga u saraysa intay gaadhaysee, baasha bayska intay reerka ku jiraan unka qoyska iyo dumarkuna runtii iyaga ragga dhiirigeliya, iyaga ragga hadduu la yidhaha wax ka dhiga. Gabadha fariidi iyadaa ninkeeda wax ka dhigta. Marka taa waan idinku dhiirigelinaya guurkeenu badino, aynan sugin qofba qolo kale yaanu sugin, ragguna yaanay sugin uun dee inan dibad ka timaada bareedha bareedha idinkuna insha Allah. Taasna waa iga dardaaran, wax weyn inay guurkiina badino si sinadii meesha uga baxdo. Iyo qodobkaa kale ee ah hadduu la yidhaahdo in la isbaadho guurka ka horna. Intaas baan insha Allah idin leeyahay. Khayrna waa idin rajeynaya insha Allah. Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankaasi daah furay wacyigelinta agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Maxamed Xaaji Yaasiin, isagoona ka warramay kulankan wacyigelinta iyo ujeeddada ay uga gol leeyihiin.
Sharafay noo tahay maanta inaanu joogno the quality controlkii oo ah halkii qaranka wax ka baadhaysay ee dhammaan wixii soo gelayayba la soconaysay tayadeeda, oo ah inay xaaladda ay la socoto inoo qaabilsan tahay commissionkan uu yahay commission qaran. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad sida weyn ee qiimaha le aad noo soo dhaweyseen. Ka commission ahaan annaguna waxaan u soconnaa horta wacyigelintii xakameyntan xanuunkan HIV AIDSka. Runtii commissionkani waa commission qaran, madaxweynaha ka guddoomiyaha. Sidaa darteed xanuunkan waxaad halkaa ka dareemaysaa in ahmiyad laga siiyey xanuunkan inaanu inagu fidin. Markaa waxaanu sameynay barnaamij la yidhahdo Baraarug, sida boardkeenaba ku cad. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay hay-adaha dowladda iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo la qof islaami joogaba inaan wacyigelinta gaarsiino, miyi iyo magaalaba. Sidaa darteed markaa waxay noqonaysaa barnaamijkaasi, waxaa isweydiineysaan maanta idinku aqoon baa leedihiin oo dad waxaan soo bartay oo soo dhigtay baa tiine, maxaa talow nidinka soo doonay maadaama idinku baadhisba tihiin? Waxaan idinka soo doonnay inaan idin baraarujino. Qaar baa laga yaaba in xanuunkii COVID-19-ka ama xumadii ay ku ilaaween ba xanuunkii HIV AIDSka. Xanuunkana inta badan waxaa la dhahaa xanuun magaal, laakiin iminka wuxuu galay miyigii. Sidaa darteed baan u sameynay barnaamijkanoo dhammaan markaa inaan wada marno goobaha ay ummaddu joogto, meelaha lagu kulmo, meelaha noocyada badan ee lagu qabto, haddaan ku dhahay bahla Facebookyada, social media, meel walba inaan wacyigelintii ka sameyno. Sidaa darteed maanta haddii idinkuna markaa aada nala qaadaan ood wacyigelintaa qeyb ka noqotaan oo casharada aynu qaadan doono idinkuna aada weelaysaan oo qof waliba halkuu ka yimi iyo marfashkiisii uu kula noqdo iyo asxaabtiisii, waxay noqonaysaa inaynu wada baraarugno oo markaa xanuunkaan iska eegno. Xanuunkani horta saddex marxaladood buu ku yimaadaa waaweyn oo la yaqaano, cashar baynu ku qaadan doonaa. Laakiin waxaa jirta inta badan dadku misunderstanding ay ka qabaan in xanuunkan lagu kala qaadayo taabashadiiyo qofka marka lala xanuunkanaa helay ayaa sas laga wada qaadaya. Dabeetana waxay dhacday dadkii xanuunkaa la noolaa waa la takooray ama uu xanuunkaasi asiibay. Waxay keeneen dadkaasi markaa in dayntii Ilaahay ka baqanaysay mooye intii kale ay cadaawad qaadato. Marka gurigii laga saaro ee qofkii tuka baalcadu noqdo ee ardaydiisii la soo eriyo, isagoo ubadkiisii caafimaad qabaan malcaamadii u diro ama iskuulkii u diro, marka laga soo eriyo waxay noqonaysaa in iyaguna yidhahdaan de adigaba qof baa ku qaadsiiye baddaba caseed. Markaa taasaynu doonaynaa inaynu ka digtoonaano, takoorkana dadka xanuunka la nool laga daayo. Xanuunkuna laguma kala qaadayo taabashada iyo wax wada cunka iyo wada joogga iyo wada seexashada iyo wada noolaanshaha laguma kala qaadayo. Saddex qodob baa ugu waaweyn xanuunkan oo lagu kala qaadaa. Waxa weeye dhiigga dhiigga taabanaya ee badqabkiisa aan la hubin. Qof xanuunkii la nool ayaa dhiig laga shubaya iyadoon dhiiggaasi la hubin. Saddex shay ayaa dhiiggaa lagu hubin karaa, sida shaybaadhka. Da idinku waa garanaysaan oo aqoon baa uleedihiin. Shaybaadhka waxa weeye midi wuxuu yaallaa xanaanooyinka hooyada uur kale iyo qofka xataa inanka tegaya ama inanta tagtaba waa la eegayaa. Qofka haddii xanaanadaasi ka hesho uma sheegayso inuu xanuunkaa laga helay, waayo laguma kalsoonaan karo. Waxaa loo soo dirayaa dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn baa markaa saddex mishiin baa la marinaya. Saddexdaa mishiin markay caddeeyaan ayuunbaa la odhan karaa qofkaasi xanuunkaa u qaba, dhiig lagama shubi karo. Marka labaad waxaa lagu kala qaadaya dee galmadii oo aynu garanayno, xaaraantaa lagu kala qaadaya oo xalaashaa lagu kala qaadaya. Xaaraan garanaya, xalaashii see laisugu qaadaya baa la isweydiiyey. Xalaashii waxaa lagu qaadayaa haddii qofka badqabkiisa aan la hubinin, sidaa quality-guba sameynaya raashinka loo hubinayn, oo marka waxa weye qof xanuunkii la noolay ilaa wuu takooran yahay uu isu qariyo ama inan ha ahaatee ama inan ha ahaatee, waxay imanaysaa markaa haddii xalaal la isku guursado mustaqbalkoodii iyo dantoodii ka wada hadlay, waxaa soo gelaysa markaa xanuunkii ilaa mid baa qariye. Halkaasi horta xalaashu ka soo gelaysa ayo hayaabino hayso odhanina waar xalaashii dee baalka halkuu ka soo galay. Qodobka saddexaadna waxa weeye hooyada uurka leh xilliga ay dhalayso ama ilmaha waxay ugu gudbin kartaa caloosha haddaanay dawadeeda si wanaagsan u qaadan. Haddii kale waxay ugu gudbinaysaa marka ay dhalayso haddaan la baadhin ama iyadoo aanaysan sheegin oo hooyadu ay dhasho, sidii Burcaba ka dhacday maalin dhaweyto Cabdimaalik Coldoon uu wareysanaya gabadh ayaa waxay tiri anigu maan ogeyn inaan xanuunka la noolahay, laakiin markii ilmaha aan dhalay ayaan naaska siiyey bay tiri. Naaska naasnuujintaasi markaa waxay keenaysaa inuu xanuunkii ilmihii u gudbo.
Isagoo badqabuu soo dhashay, laakiin markay naaskii siisay ayuu xanuunkii u gudbay, ila waxa u galay caanihiiya. Soo maydu fahmin? Marka waxaynu doonaynaa in dee kolley dadku inta badan way iska mashquulsan yihiin, casharada maanta aan qaadanayo baraarujintaa inaad qeyb weyn ka ahaataan. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Kolley casharada iska geli doonaa, guddoomiyuhuna uu inoo soo xidhi doonaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.